Waxaynu xusaynaa oo u dabaaldegaynaa 59 guuradii ka soo wareegtay markii ugu horreysay oo Soomaaliya dhulkii la odhan jiray laga taago calan Soomaaliyeed laga taago, calankaas oo laga taagay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan shaki ku jirin in 26-ka Juun ay ku astaansan tahay oo ku suntan tahay xorriyaddii Somaliland ay ku astaysan tahay. Ma ahayn maalin Soomaaliyeed, Soomaaliya shan bay ahayd, shantiina Somaliland bay ahayd tii ugu hor qaadatay, taas ayay ku suntan tahay. Inaynu ogaano intaas ayaa muhiima. Farxaan Maxamed Guleed, ku soo dhawow Farxaan, biidni Illahi kariim, inuu inoo akhriyo aayadaha Qur-aanka.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. إلهي haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Waa salaamantihiin dhammaantiin.
Intaas haddii aan ku soo koobo arrintaas, dhammaan dadka ka soo qayb galay waanu mahad celinaynaa. Waxaan sida caadadu ahayd aan ku soo dhawaynaynaa oo aynu tusay aynu hadda ku soo dhawaynaynaa heestii calanka Somaliland ayaynu u kacaynaa biidni Illahi kariim. Waxaan ku soo dhawaynayaa oo u hadlaya dhallinyarada Mudane Ilyas. Mudane Ilyas, ku soo dhawaado.
Dhammaan marwooyin iyo mudanayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf ay noo tahay inaynu wakhti iyo caweys wanaagsan ku qaadano halkan. Waxaan gaar ahaan usii mahad celinayaa marti sharafta leh, anigoo aan runtii magacyadooda titlekooda ka wada gaadhayn ama aan diyaarsan.
Intaa haddaan ka gudubno, waxaynu gelaynaa taariikhdii aan ka sheekaynay. Waxaynu hormarsanaynaa dadka xogta dhabta ah og. Waxaan filayaa inaan waqtiga nagaga lumaynin ee aynu dhegaha u furi doonno. Waxaan ku soo dhowaynayaa Axmed Warsame Baalcadde oo sida la sheegay ka mid ahaa xildhibaanadii 64-tii joogay xilligaa, macallin ahaa, macallinkuna taariikh badan buu hayaa.
Marxalad fara badan fara badan, waxaan maqliya waxaan joogay ayay Somaliland soo martay. Ilaa maalintii ugu horreysay sheekadeeda waan qaatay. Ururkii ugu horreeyay dadka Somaliland aan samaysano magac buu u sameeyeen, waa ka guureen magacii, waxay idheen cid qura ayuu khusaynayaa. Somaliland waa dal ballaadhan, waa la wada leeyahay. Magac kale ay u guureen. Afar marxaladood ilaa maalintii vote-ka la dhiibayey oo xusbiye ay soo mareen. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa maalintii dee xorriyadda ee calanka la taagay, SNL, USB iyo NUF. SNL iyo USB. SNL oo jirta ayaa loo arkay malaa in cid u badantay. Xisbi kaleo USB la yidhaah baa la sameeyey, isaguna xooggiisuu yeeshay. Labadii baa isu yimi, dabeedna alliance bay samaysteen. Waxaa jira oo mashkaladda Somaliland xarakadeeda kiciyey ama dhaqdhaqaaqa siyaasiga abuuray Reserve Area Hawd. Markii Ingiriisku bixiyey Reserve Area Hawd, dacal ilaa dacal baa Somaliland laga kacay, aad baa loo kacay, Ingiriiskii baa lagu kacay. Nin baa boqortooyadaa baa yimi, waa hadlay, kuma qanacna layidhi. Wafdi baa la diray, wafdi soo dirtuu yidhi afar nin: Dubbe Cali Yare, Ibraahim Nuur, Suldaan Cabdilaahi Iyo nin kale oo dee da'du waa koylowsiinaysa, Sultaan Cabdiraxmaan. Ingiriiska haddii la tegey, waxa ay ku dhammaatay taasu soo noqon maysee, xorriyaddiinnii aan 8 sannadood idinku gaadhsiiyey. Waa soo noqdeen. Beeshii la odhan jiray Unionka ayay dadka ugu warrameen, sheekadii ba u sheegeen. Arrintaas haddana waa laga sii kacay, xaggii xusbiyadda iyo siyaasadda loo dhaqaaqay. SNL oo markaa jirta ayaa sii xoogowday, SUP baa ku soo biirtay. Qoladaa markaa halkaa tagtay 8dii sannadood way soo qaateen. Dee waayahay bay yidhaaheen, ama tacliina noqoto ama wax dhis noqoto, haddaad wax noo qabanayso. Waa laga hor yimi. AUF bay markaa iyagu ku dhawaaqeen. Markii intaasu dhacday, dadkii iska caadiga ahaa ama dadweynihii ama xarakadii siyaasiyadda jirtay oo iska qaboobeyd baa cirka isku laashay, xusbiyuu dadkii ku yaacay, SNL iyo USP iyo UF. SNL iyo USP waataan idhi alliance bay samaysteen. Waxay ka soo wareegeen oo laga kacay oo waktigaa intaasu ka dambaysay. Maanta oo aynu joogno, wixii ugu xumaana maanta joogaan, wixii ugu wacnaana markaa lasoo bilaabay.
Waxaan soo dhawaynaynaa, isagana aan ku soo dhawaynayaa Cabdulaahi Saleebaan, run ahaan ka soo jeeda gobolkii Daraawiishta, oo in la soconno inay qayb weyn ka qaateen xorriyaddan aynu maanta u dabaaldegayno. Ku soo dhawow, Cabdulaahi.
Horta marka hore aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan aad u salaamayaa Somaliland diaspora iyo dadka soo qabanqaabiyey kulankan caawa. Caawa waxaan filaya inaan isu sheegi mayno wax badan. Waa 26-kii Juun. 26-kii Juun waxaa xoroobay Somaliland, British Somaliland Protectorate. Waxaa loo baxshay magac aydan xusuusnayn ama dowladdii militarigu ay ka baabi'isay tacliinta Somaliland, ereygii subjectgii la odhan jiray civics ay ka tirtirtay, oo ahaa barashada muwaadinnimada ama sida shacbiga isu maamulo. Waxaa laynoo baxshay ilaa calankiiba la taagay, Britishka meeshuu ka baxay. Yaa yaqaana waxa laynoo baxshay? Waxaa laynoo baxshay State of Somaliland. Magacaa lama dhigo, lamana dhigi jirin. Kacaankii baa baabi'iyey si aan loo maqlin ama loo baran. Waxaa laynoo baxshay State of Somaliland. 1dii July ama 1dii bishii toddobaad waxaa israacay State of Somaliland iyo Soomaaliya oo magac saddexaad la baxay, labadaba ka duwan. Kaana waa la ilaaway. Seexoo lagu qorayo Somali Republic oo lala baxay baa haddana la sheegayaa Soomaaliya la sheegayaa, si magaca loo baabiinayaa. Waxaa lala dagaalamayaa Somaliland, wax kale maaha. Hadda wixii la seexaya Somali Republic oo ka kooban Soomaaliya iyo Soomaaliya baa haddana afka laga sheegayaa Soomaaliya. Arrinta yaab kale waa la dagaalan caddaan ah oo weliba inagu ugu horeyna wax la dagaalamaya. Taana aan ogaano. Somaliland taariikhaha soo maray waxaa ugu horreeya, ugu horeyntii samayntii la sameeyey Somaliland gebigeedaba ee lagu sameeyey 1884 Berlin. Taarikhdaa waan ilownaa, kamana hadalno. Waa taarikh xun baa la yidhaahdaa, laakiin marka si loo eego, taa la'aanteed dee Afrika xuduud ma yeelateen. Dadka Soomaalidu haddii roob ka da'o, waxay maanta waxay laga inaan joogi lahayn South Africa haddii xadka laynoo samayn lahayn. Ka taariikhda qudheeda waa in la baadho. November baan filaya inay ahayd 1884 markii Berlin la fadhiyey. Halayna sameeye nasiib wanaag waxaan u helnay inaan laynagu darin Etoobiya ama laynagu darin Soomaaliya ama laynagu darin Jabuuti. Micnaa ku jira in dadka reer Somaliland loo sameeyo xadkaasi. Waa meesha keliya ee shanta Soomaaliyeed ku hadasho af Soomaaliya keligeed, oo hooyadu ay af Soomaaliya ku hadasho. Taariikhdaasi waa taariikh sugan, waayo Jabuuti waxaa laga hadlaa dhowr af oo kala jaada.
Soomaaliya waxaa laga hadlaa ugu yaraan 10 way ka badan yihiin afka lagaga hadlaa oo magacyo kale leh weliba Shibini, Baajuun, Maymay iyo kuwo kale iyo Soomaali. Etoobiya dee waxaad ogtiin waa lagaga hadlaa Amharic iyo Oromo iyo Soomaali. NFD waxaa lagaga hadlaa Sawaaxili iyo Ingiriisi iyo Soomaali. Laakiin meesha keliya ee hooyadu af Soomaaliya ku hadashay waa Somaliland. Marka intay Soomaaliya joojina Somaliland ay diidan tahay, waxay la dagaalamaysaa Soomaalinimada, because in la ilaasho weeyo Somaliland oo la ilaasho, la yidhaahdo ka ilaasha dhulka kale si af Soomaaliga usii jiro, waayo waxaan leenahay waa af Soomaaliga weeyaan. Taana ha la ogaado. Waxaynu nahay dalkii ugu horreeyey ee diyaarado ciidan lagula dagaalamo ee Afrika ku yaalla. Waa taarikh inagu aan leenahay oo la yaqaano.
Maxamed Mooge, haldoor reer Somalilandna, inooga soo safray gobol fog. Waxaan u malanayaa dee isagaa iskiin bari doona. Maxamed Mooge, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka sida wanaagsan usoo abaabulay xafladdan taariikhda ah. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Anigu hadal badan odhan maayo, wax yarun baan taabanaya haddii la idhaahdo. Waxaa laga sheekeeyey runtii taariikhdii isticmaarku inaga guuray, laakiin marka hore anigu aan iskiin baree dee nin waliba gobol buu ka yimid. Anigu horta Daami baan ka imid. Waayo haddii magaalada Hargeysa aan ugu jecelahay dhulka Soomaalidu degto, haddii laakiin la yidhaha roob ma daayin, waxaan dhaha tolo Daami ma helay baan dhahda. Halka waxaa laga dhawaajiyey, waxaad tidhahdeen waan xorownay. Anigu waxaan leeyahay midii daran dooro la yidhi, hadduu isticmaarkii inaga guuray waa la isku kay bedelay, anu weli waan raranay. Caawana runtii kalgacayl aad u fara badan oon idiin qaba umaan imane. Waxaa idhi nimankii kolley taariikhda way kaa reebiya Xuseen oo Faarax iyo reerkiina aad ku darsatid. Qolaa lagu yidhi xanta iska daayo, waxay idhahdeen xan maahe taariikh baan ka sheekayna. Markaana taariikh baan ka yara sheekaynaya, yara dhegaysta. Mar qura aniga iyo dadkaan ka soo jeedaa dhib iyo dheef idinkamaanu hadhin. Marka laga sheekaynayo isticmaarka, taariikhda marka laga sheekaynayo, Xuseen aw Faarax buu ahaa ninkii lahaa dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya Allahaya u dhib. Nimanka iminka koonfurteed ka cabanaysaan oo aniga dhib badan aan igu hayna, waa kii idinka dardaariya idin lahaa. Umul buu tusaale u soo qaatuu lahaa, umul baa ilowda eedaadka soo maray, waar ka jooga, waa kii idin lahaa. Maalin qura miyaa xusteen oo tirahdeen Xuseen wuxuu yidhi ka jooga? Shuuriyaad ka sheekaysaan waa sax, shuuriya si wanaagsan baa loo doortay, laakiin maxaa ku darteen? Halkii weli ma dhaafinte. Ma shuuriyin bayd weligan shuuriye shuuriye ma shuuriyadun baa hayn, waxa kale meel lagu diray. Iminka waxaa ugu dambeysay maalintii dhaweeda ninkii wasiir ku-xigeenka uu wasiirkii xanuunsaday u dhoofay, waa tii xataa loo diiday inuu xataa kusisimo noqdo. Markaa ma rumayna isku sheegnaa mise been? Waxaa la nin bakhayla baa duceeyo ma uu duqe. Markaasuu dadkii oo gaajoonay yidhi baa la yidhi ii duceeye. Markaa dadkiina waxa waar horta dee cuntadana si aanu dharin caloosha laga duceeyaay. Marka ammaanaan meesha oolin baad doonaysaane, hadal badan aanu idin odhan maayo. Ingiriisku markii uu waddankeena joogay baahida dadku timaha in loo xiiro ay u qabaan buu ogaa. Dabeeto wuxuu sameeyey 25 dukaan ayuu magaalada Hargeysa, ninkii reer Hargeysaha u yaqaanay meeshii la odhan jiray Hindhisada, 25 dukaan buu nooga sameeyey. Car maanta yaa sheegi kara 25kii halkay ku dambeeyeen? Dowladdan Siyaad, dowladii hore Soomaalida xilligaanu isku jirnay, Aadan Cabdullaahi Cusmaan baa yimid oo nagamuu qaadin, Cabdirashiid baa yimid oo nagamuu qaadin, Siyaad Barraan yimid oo nagamuu qaadin. Nimankii reer Hargeysa ee reer Somaliland baa naga qaaday. Markaa gaalka iyaga yaa laydin qaatay, ilaa baan idinku dhaarshiye. Ya kuwa imika joogana maasha Allah, xataa stressku kuma dhaco niman, xataa stress maba hayaba, waa niman aad happy u ah, maasha Allah. Waan u ducaynayna qolada imika joogtana. Ninkii mar walba dhibka dadku may wada wadina, cidun baa waday. Markii horena Soomaali waxaa burburiyay cadaalad darray ahayd.
Iminkana tii baynu ku soconnaa, maantana waynu ka sii liidanaa. Mar dhaweyto waxaa laga dhawaajiyey, waxaa la yidhi moogtay qabyaaladaan iska dayno. Anu waxaan idin odhan lahaa qabyaaladda khibrad baan u leeyahay, ha iska daynina, iska yareeyo. Waayo annagu waxaanu idinku xamanaa, run baan idiin sheegayaa, waxaanu idinku xamanaa, waxaan idhi haddii dadku ama dhibaata ay ku dhacdo, matalan inta dagaal uu dhaco, dad la laayo, Soomaali badan oo isku jirta, haddaad doonaysa ninka Somaliland inaad ogaato aad meydka kala soo dhex baxda, maxaad samaynaysaa? Qabyaaladun baad ag dhigaysaa, dabeetana uu dhaqdhaqaaqaya. Marka waad garanaysaa inuu Somaliland yahay. Hadalkaydu ka badin maayee, nimanyow, ifkii waynu isku seegnay, aakharana inaan isku seegini, aakharana inaan isku seegini. Ilaa iminka annagu waanu idin eegaynaa, waxaan is leenahay maalinu bay nimankaasi isbedeli. Maalin qura walaaleel, horena idinkamaanu hadhin, iminkana idinka hadhi mayno. Wixii wanaagana waanu soo dhawaynaynaa. Shuuriyana taariikhdiisa waa la ogaya oo markhaati madoono, iyadana waynu ka warhaynaa. Laakiin bal hadday suuragal noqoto, waar bal wasiir ku-xigeenkanun bal masiir qura buuxa iga dhiga. Waad mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Mooge. Waxaan filayaa wuu garnaqsaday, waa ku dhegaysanay, wixii aanu khaladnayna waanu sixi doonaa biidni Illahi kariim. Waxaan ku soo dhawaynayaa ninaad qaali u ah, xog badan haya, run ahaan aan filaya qalbigiina inuu ruxi doono, suxufiya, qoraaya, ururiya dhacdooyinka noocan oo kale ah. Aan filayno xogtaa caawa inay maskaxdiisa gashay, raggaa ka hadlayayna uu dabagal ku samayn doono oo uu xogtaa ka ururin doono. Maxamed Baashe, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadal hadal kama dheera. Hadalku sidiisaba waa idheh iyo idhegeyso, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Anigu waxaan isku dayi doonaa, maan joogin maalintaa 26-kii Juun, laakiin si kalean u joogo, raadkeedii baan raacay, waayaheedii iyo wacaalaheedii. Dee waxna waa goobjoog baad u noqotaa, waxna waad barataa oo waad raad raacdaa. Muxuu yidhi? Taariikhdu waynoo musbaax maanka caawime ee adoo mala gudayaad yaqiin marar ku gaadha. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallooc, Ilaahay ha u naxariisto. Haddii aanay ummaddu taariikh sugan lahayn, jiritaan sugan ma yeelato. Waa wax hore loo waayey. Isticmaarku intii aanu waddankeenna soo gelin wuxuu soo dirtay niman sahamiyayaalaha, niman u soo daraaseeya wacaasha iyo waayaha iyo nolosha iyo degaanka iyo xoolaha iyo hawada iyo sida ummaddaasi u nooshahay, oo soo axadha waayaheed iyo sooyaalkeed iyo taariikhdeed iyo nolosheed iyo guurkeed iyo furiinkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeedaba. Nimankaa waxaa ka mid ahaa Ingiriisku soo dirtay sahmiyayaasha ahaa Richard Burton, oo aynu ognahay, naqaano buwaagtu ka qoray gobolka Geeska Africa, gaar ahaan dhulkan aynu ku uumannahay maanta ee Somaliland iyo dhulalka kale ee Soomaalida. 1854-kii ayuu imanayaa ninkaa odayga ahi dhulka Soomaalida. Waxaanu ka soo degayaa Saylac, wuxuu marayaa dhulka xeebaha ah oo markaa ooshu deganayd, dadka magaalada oo koobnaa ayuu ka tegayaa. Waxaanu markaa sida namrada isku hagaaji, waxaanu markaasi Richard Burton tegayaa ilaa iyo Herar ayuu soconayaa. Wuxuu ka soo ururinayaa wixii warar iyo wacaala looga baahnaa. Wuxuu kula noqonayaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan dowladdiisa. Sahmiyayaasha iyo dadkan uu ka sheekaynayey Axmed Warsame, qoladaa la deganayd hudheelkaasi Hadhwanaag ee uu saddexdii habeennimo saaraya, bilaashuma tagaan, xog ururin bay sameeyaan, dowladaha dirtaa, arrin ama qorshe la doonaya bay sahan u yihiin. Kolkii uu laabtay ee uu Ingiriiskii u tegey, Ee uu wacaashiis iyo Ingiriisku waxa uu go'aansaday inuu haddii Eebbaha idmayo halkaa ay degan yihiin Soomaalidu uga baahan yahay dhul. Richard Burton waxa uu daah furay dhaqanka ballaadhan ee Soomaalida ee gaar ahaan ku abtirsada sugaanta. Waa ninka bixiyey Soomaalidu waa quruuntii gabayga ama maansada. Ingiriisku markaa kadib wuxuu ku soo dhowaaday dhulka Somaliland. Waxa uu kulamo la yeeshay nimankii cuqaasha ahaa ee odayaasha ahaa ee ummadda u talinayey, waayo ma ay jirin maamul weyn oo isku xidha markaa dhulkaasi. Qayb waliba waxay lahayd suldaano, garaado, caaqilo iyo caaqilnimo jirine iyo maxay ahayd tooyeen odayaal garaade ah. Mucaahadooyin buu la gelayey. Waxa ay mucaahadooyinkaasi socdeen 1885kii ilaa 1886kii. Way kala dambeeyeen, goobay kala lahaayeen. Kuwooda ugu mucda weyni waxay ku biyashubayeen qodobadan: in Ingiriisku ilaalin doono dhulka Soomaalida, in Ingiriisku xoolaha nool, gaar ahaan adhiga, uu ka iibsan doono oo uu dhoofin doono Soomaalida, isagoo ku masruufi doono ciidamadiisii fadhiyey Cadan, inaanu faragelin arrimaha daakhiligaa ama gudaha ee Soomaalida sida dhaqanka iyo diinta, inaanay xaasku ninka Ingiriiskii aanay ku umuri karin Somaliland, in kooda xijaabtee geeriyoodaa aan lagu aasi karin ciidda iyo carrada Soomaalida. Waa heshiis xeel dheer oo qiimo badnaa, in kasta oo Ingiriisku jebiyey, Soomaalidiina khiyaameeyey. Laba goor buu khiyaameeyey oo 1897kii, sidii halkanba hore looga sheegay, waxa uu bixiyey dhulkaa Herer iyo Haadaami iyo Hawdka sare ee wixii Jigjiga ka shisheeya. 28kii February 1954kiina wuxuu bixiyey dhulkii laga raacay ee ibtiladu kaga dhacday ee lagu kacay ee qayladu dalluuntay ee Hawd and Reserve Area. Si rasmiya Ingiriisku waxa uu Somaliland u qabsaday 1887kii. Berbera markii uu ka soo degay ee uu qabsaday, waxaa yimi kicitaan. Dadku odayadii heshiiska galay raalli kumay wada noqon, Ingiriisku inuu arlada qabsadana raalli kumuu wada noqon. Waxaa timi iska caabin baa timi.
Waqti badan inooma hadhin hadalka in laynoo soo kookoobo. Bal dhinaca Awdalna Xasan Khaliif.
Anigu midun baan odhanayaa, dadku waxa muuqata waxaa Maxamed Baashe ilaa Warsama sheegayay ilaa ninkaa odayga ay sheeg Bidaar Maxamed Mooge. Haa, waxa muuqata dhammaantood inay sheegayeen in dadku ay caatifad aspiration u qabeen, hamuum inay iyagu ismaamulaan oo ay waxay garanayaan isku xukumaan sida qurumaha kale, oo ay isku dherariyeen ragga la midka ah adduunyo ee adduunyada ku nool. Waxaa inoo muuqatay markaan iminka dib u eegtaan hadalladii dadkan ay lahaayeen in aynu ag maray nidaam lagu dhaqmo oo dadka lagu dhaqo oo lagu hogaamiyo inaynu ag marray baa ayaa inoo muuqata. Annagoo ooyeyna ayaa markaan moogoo kala arko waxaan is idhaahaa bisikaan qabsadaa. Waxa weeye dadku bini aadanku ayaa tahay iyo annagaa iskale nidaam dawladeed maaha oo dee waa kaa Warsamay noo sheegay caawa dardaarankiisii. Waxa ummadda lagu dhaqaa waxa weeye aragti fishan dheeraada iyo hogaamin garanaya inay waxan isagu aanu lahayn ama reerkiisu aanu lahayn wax ummadi leedahay ay tahay. Nasiib darro dowladnimadii baynu garan weynay.
Aad buu umahadsan yahay Xasan Khaliif. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaa inoo daadihin doona Mustafa Ismaaciil. Mustafa inoo wadi doona programka inta hadhay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha halkan isugu yimid iyo ururka soo qabanqaabiye Somaliland Diaspora Society, saaxiibkay Mustafe oo igu yaro tuuray, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu siduu sheegay 60kii maan joogin iyo wax u dhow toona, laakiin kolley sidaad dareemi kartiin waxaan ahay generationka ma yariyo de waa kan garhkuy caddaaday, generationka 18 Maygu aada u dhaqaajiso. Taasi kama dhigna laakiin in 26-ka Juun qiimaheedana aanan dareensanayn, waayo qofku markuu activist yahay oo uu danaynayo danaha ummaddiisa, dee isagaa baadhitaan sameeyo oo horta waxa guri lagaaga sheegaa, inkastoo yar tahayba waxyaabaha guriga laynooga sheegay taariikhdu ku salaysantay wax badan ma noqonayaanoo runtii aad maskaxdaada aad maxay ahaday ku godlin karto amba aad aragti ku qaadan karto. In sideedabana taariikhdu innagu waxaynu u haysanaa taariikhda marka xus laga hadlayo in mashxarad iyo maxay aheeday ciyaar uun taariikhda lagu xuso oo farxad uun taariikhda farxad leh uun la xuso. Ee taariikhdu sideedaba farxad iyo murugaba wixii ku soo maray waa la xusaa. Waad ogtihiin oo 20 maalmood ka hor dalkan iyo guud ahaan dunida galbeedka waxa laga xusayay waxa la yidhaaho D Day. D Daygu waa maxay? Waa maalintii la bilaabay, ma aha maalintii la xoreeyey, maalintii la bilaabay in Yurub laga xoreeyo ciidamadii Naaziga ee galbeedka Faransiiska xeebaha Normandy la yidhaaho. Boqolaal kun oo askari intay ka daadegeen maalintaayo qura waxaa dhintay 50,000 oo ciidamadii ka mida wax sare u dhaafsiisan. Marka taabaa la xusayey, looma xusayn because waa la mashxaradayey, laakiin mashxarad iyo waxay iskugu jirtaa iyo murugo. Taariikhda waxaa loo xusaa inaad wax ka baragto, reflection weeyaan, waa inaad dib baad u eegaysaa wixii ku soo maray. Innagu halkan horta wax badan oon odhan lahaa Cabdilaahi baa ka yidhi, Cabdilaahi Khadaafi oo imika baxay, in adeero Axmed ninkii xildhibaanka ahaabaa yidhi oo yidhi kelmaduu yidhi oon ku raacsanahay, yacni jileec badan baa Somaliland ku jira. Jileecana waxa keenaya iyo kalsooni darrada taariikhdeenii baynu ilownay, terminolojiyada uu ka hadlayay Cabdilaahi Khadaafi ee innagii maanta reer Somaliland inaynu nidhaahno, iyadoo kuwii ka xusayay Hargeysa laftigeeda gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed, laba gobol isma raacin, laba dal baa israacay, laba dal baa union samaystay, dal Somali Republic la yidhaahay la baxeen. Marka innagii haddaynaynu taariikhdeenii sixi karin, gartaynu akhrisanaynaa ee la leeyahay gar baynu la hor fadhiisanaynaa Soomaaliya maxay noqonaysaa? Midda kale waxay isku khaldaan dadkeenu waddamada hore u soo maray inay dal ka go'aan amba ka baxaan iyo Somaliland. Qadiyadda Somaliland waa unique, dal lamidi Somaliland maaha Eritrea, Somaliland maaha South Sudan, Somaliland maaha East Timor, Somaliland maaha Balkan Stateka kuwa la yidhaaha Europe. Somaliland waa dal iyadoo madax bannaan dal kale union la samaysatay. Maanta markaa inay Soomaaliya ina daba oroday ahayd, hadday rag fikirayaa oo ina hogaaminayaan, inay Soomaaliya iyadu ina daba oroday ahayd, waayo Soomaaliya ayay kaga xidhan yihiin wax inay Somaliland la gaadho agreement kala bixid, waayo even constitutionkoodii baa ku xidhan ay ku leeyihiin constitutionka ma la dhammaystiri karo unless Somaliland ay qayb ka noqoto. Markaa wadahadalkan aynu daba ordayno runtii daciifnimaa keentay iyo taariikhdeeni iyo qadiyadeena oo lagu khaldayo Eritrea. Eritrea ba waxay la hadashay baa la leeyahay Ethiopia, South Sudan waxay la hadashay, wax la isku qiyaasi kara maaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Iid. Waa nin dee markii Somaliland lasoo halqaadan aad u qiiroodo, waan ogahay. Waxaan soo dhaweynayaa mudane Axmed Cadare inuu halkan kelmad ka idhaahdo.
Hal keliyaata imise qof baa maali kara? Aan maalo halaheena maadeeq baa hasha laba nin baa duugi kara, xataa dumarkii way ka reebeen, waa laga qadiyey. Marka sugaantu waxay u baahan tahay in dib loo saxo. Waxaad xasuusataan od qiyaastaan qof kasta soo halkaa wuu cabanaya, qof kasta oo xil qabtay, mid aan qaban, kii shalay hayey, kii berri qabanaya, ka qaban doona, iyo gobol kasta iyo degmo kasta cabashay qeyr naga soo hadhay. Maxaa inaga khaldan? Waa maxay cabashay inuu cabanaynaa? Kii wax sixi lahaa isa toosin lahaa hadduu cawdo waa yahay.
Kulmiye uu ka horreeyey magacan magaca hore u hayo waa tacaawun baa waa carari gaadhay. Waxaan uga dan leeyahay, haddii keegga la cunayaa uu gacantan leeg yahay, keegga loo baahan yahayna uu geeskan ilaa intaa leeg yahay, maxaa dhacaya mar walba? Nin baa wuxuu odhan jiray, waxay saaseysa maad garan waxba qof oranaya maad garan, weli maynu garan waxay naga khaldan. Wax Allah yacisak, weli maynu garan. Markaas maxaa dhacay? Sheega u sheegay. Waxaan doonayaa sugaantii iyo taariikhdii wix laga sheekeeyey lagu celcelin maayo. War waxa inaga khaldan waxay raggii hore ku sixi jireen laba erey. Markii la isku darsaday waxbaa khaldanaa. Kani waa karafaati aan xidhanahay, anna tahay baan odhanayay. Waa armaajo, kani waxaan odhanayay waa kaba. Waxbaa khaldanaa. Maxaa la yidhi? Afqalaad aqoontu miya waa la saxay, marka waa la toosiyey. War waxaa inaga khaldan wax weyn baa inaga khaldane, cabasho maaha. Aan idin taabto haddaba shuruucdeenna imise xeer baa ka dhaqma Somaliland, imise dowladood baase ka jira, xusbiyada halka ay dhig. Waxa khayaali realityga meesha yaalla iyo waxaynu ku hadlaynaa laba isla maaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii Somaliland diaspora ee xafladda inoo soo agaansintay iyo hablihii qiimaha lahaa ee inoo sahlay sharaxaadda iyo abaabulkaba qaybta weyn ku lahaa. Intaa ka bacdi anigu laba qodobun baan ka yar taabanaya anoo hadalka soo koobaya. Qodobka koobaadi waxa weeye Soomaaliya iyo xorriyaddii oo laga soo wada sheekeeyey, iyo qodobka innaga Somaliland dhexdeenna xorriyaddii aynu helnay wixii aynu ku mutaysannay. Haddii aan soo kookoobo, runtii Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahaa dadka reer Somaliland 1960gii markii ay heleen xornimadooda, gobonnimay sameeyeen si bilaa shuruud ah, iyagoo doonaya shantii Soomaaliyeed inay midowdo ayay idinku keeneen. Idinkuna gobonnimadii ay sameeyeen maydan wanaajin. Dowladnimadii 99% idinkaa qaatay, xukunkii idinkaa qaatay, haddana sidaasoo tahay raalli bay ku ahaayeen ilaa dhibaato iyo xasuuq loo geystay. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay ficiltanka aa maanta wadaan iska daayo, gobonimadii reer Somaliland 60kii ay sameeyeen sameeyo, waxaad tidhaahdaan walaal waa idiin hadhnaynay maantana. Intaasaan qoladaa leeyahay. Innaga Somaliland dhexdeena marka laga hadlo, xorriyanimada aynu qaadannay macdale ma aha inuu gaalku inaga tago. Waa sidii inankii halkan uu sheegayay reer Daamiye Maxamed Moogi, wax badan baa inaga qaldan. Xalay qodob quraan kusoo koobayaaye, xalay waxaan daawaday xafladdii madaxtooyadeenna ka dhacday. Waa halkii muunadaheeda ummaddu wada eeganaysa. Madaxweynihii baa khudbadaynayey. Madaxweynaha arrin baa ku taagnaa waran ah oo ah arrin ay labada brofesor Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh ay wadeen, Somaliland la wada leeyahay. Ayaad moodaa inuu aad uga cadhaysnaa oo aad uga hadlayay. Markaa wuxuu yidhi madaxweynuhu, 18kii oday ee Burco ku saxeexay 9 baa beesha koonayaasha ahaa ayuu yidhi. Weliba markaasuu sagaalkii tiri, uu yidhi hebel iyo hebel Awdal bay ka soo jeedeen, hebel iyo hebel waxay ka soo jeedeen Sanaag Bari, hebel iyo hebel waxay ka soo jeedeen sidaa. Haddaba anigu madaxweynaha inna waxaan u tirinayaa maanta xaaladdu siday tahay, isagoo madaxweynihiiya, janankii ciidanka qaranka, guddoomiyihii maxkamadda sare, hantidhowrkii guud ee qaranka, wasiirkii warfaafinta, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii gaadiidka, maamulkii madaxtooyada iyo agaasimihii guud ee duulista hawada, iyadoon reer Sheekh Isxaaqba la gaadhin ayaa raaska uu isagu ka dhashay yahay. Marka maxay tahay waxa dadka kale ay kugula joogayaan? Waa maxay xornimada aad u dabaaldegaysaa? Xornimadu waxa weeye dadku inay cadaalad helaan weeye, dadku inay sinaan helaan weeye, dadku inay maamul wanaagsan helaan weeye. Marka haddaad intii aadan samaynayn, gaalkii shalay leeriye baa ku dhaama haddaad intii samaynayn. Waxa weeye gobonimada iyo independencekan u dabaaldegaynaa ma aha inaynu keeg cunno, waa in cadaalad la fuliyaa weeye. Dadkuna waa inay si siman wax u qaybsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Guddoomiye Maxamed Cali.
Waxaan duco u dirayaa halgamayaashii xornimadan Maanta aynu joogno u soo halgamay ee ay ugu horeeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir iyo dhammaan intii kale ee halgankaa adag ee qadhaadh ka soo qayb qaadatay. Gabaygii ka mid ahaa gabayadii habeenkii 1960gii la tiriyey, 60kii waxaa la tiriyey habeenkaa 1960gii, gabayo aada u badan baa la tiriyey iyo heeso badan oo kulley 100 ku dhow. Waxaa guddidii qabanqaabinaysa, guddidii garsoorka ahayd ee suugaanta garsooraysay, ay gabayga koowaad siiyeen gabay uu tiriyey Cabdi Iidaan Faarax, Allaha u naxariistee. Waxaa ka mid ahaa ereyada gabaygaas: "Abaal baanu marin kii xornimo noo abaabulay." Annaguna waxaanu leenahay duco ayaanu u diraynaa dhammaan, ilaa abaal marin kari mayno, iminka badankoodu waa dhinteene, waa u ducaynaynaa. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa: "Iridaan ka meeraba markaan ku arka guudkayga inaan anigu keligay helay ayay ila ahaataaye." Wuxuu ka hadlayay calanka. Waxaa laga yaabaa maradu inay kala bedelan tahay oo ay berigaa maro kale oo noocana aanay ahayn oo blue ahayd, laakiin maanta tii maradu waddamadu waddan kastaa calankiisa wuu beddeshaa goortuu doono. Waxaynu ognahay kan Somaliland dhowr jeer baa la bedelay. Waxaynu ognahay waddan kasta oo waddamo fara badan marar badan bay calankooda beddeshay. Marka yaynaan kolleyba gabayga iyo suugaanta iyo calankii la saaray iyo ka nasiib ka nasaartii wuxuunbuu ku astaysan yahay calanka markaa yaalla. Waxa runtii waa wakti dambe, ma doonaya inaan hadal badan galo. Waxa uunaan doonaya inaan ku daro, maanta waxaynu doonaynaa gobonnimadii iyo xornimadii aynu qaadanay 1960gii. Waxa waataynu dee midowga la gallay Soomaaliya, waynaga luntay. Iminka waxaynu haysannaa dalkeennii, waynu haysannaa isagoo u baahan laakiin wax badan, isagoo runtii u baahan in uu isagu marka hore dib isu soo ma garanaysaa yabyabo. Waxaynu doonaynaa ictiraaf iyo inaynu adduunyada ka helno ictiraaf. Markaynu adduunyada doonayna inaynu ictiraaf ka helno, waxaynu u baahan nahay inaynu midnimo dhexdeenna ah oo dhab ah samayno. Waxaynu haysanaa magacii Somaliland ee waktigaa aynu qaadanay, waktigaasuu inoo baxay 1960gii. Ayaanta aynu calanka qaadanayna waa inay ayaanta koowaad ee qarannimada Somaliland noqoto. Ile waxaynu doonaynaa waa dhulkii Somaliland ee waktigaa xornimada la siiyey. Kol haddii dhulkii xornimada la siiyey ee waktigaa aynu doonayno oo magacii aynu doonayno oo waxaynu ku doodaynaa aynu nahay maalintaasaan ayaanu xornimo hellay, waa inay ayaantuna way jirtaa. Ayaan kale 18 May baa iyana jirta. Labada maalmoodna laba maalmood oo la iswaafajin kara weeye. Marar fara badan in yar baan oo soo kusoo koobaya. Marar fara badan runtii waxaa laga yaabaa in Somaliland 30kii sannadood imika u dambeeyey jirtay in 18 May la hormarinayey oo 26 June hoos loo dhigayay. Dood ayaa soo baxday dhowaan oo Professor Samatar iyo rag iyo Cali Khaliif iyo rag la mid yahi ay dood soo jeediyeen ah labada maalmood ee mudan ama 26 June sidee baa looga horreysiiyey 18 May. Dad badan baa ka xanaaqay arrintaas, laakiin waa la doodi karaa. Dadka ilbaxa ahi way doodaan, iskuma xanaaqaan, way isla fahmaan. Innaguna waxaynu u baahan nahay meesha mudan inaynu raacno. Midda labaad, qodobka ugu muhiimsan isna waxa weeye, markaynu inagu dhexdeenna is-ictiraafno, aynu dhexdeenna si rasmiya wax u wada yeelanno, aynu dhexdeenna isqadarino, ayaynu ictiraaf iyo wanaag iyo cid kale wax ka dooni karnaa.
Innagu aynu dib isugu noqonno, innagu aynu dadkeenna iyo dalkeenna dhammaan wax wada yeelanno. Dhowr jeer baa laygu gujiyey, aad iyo aad baan uga xumahay inaan idinku dheereeyo. Waa mahadsan tihiin, mar kale hambalyo.
Waxaa kaloon idiin sheegayaa xafladdii waxaan ku wareejinayaa qoladan DG-ga. Kelmad waxaan siinayaa Eliyaas oo ah dhalinyaradii inoo soo xafladdan sida fiican ee sharafta le inoogu soo qabanqaabisay. Anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya, Eliyaas baan ku wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya marka hore, iyadoo ah maalin shaqo oo Arbaca ah, inaad soo ajiibteen madax, oday dhaqameed, hablaheennii sharafta lahaa, xubnaha badan ee ka soo shaqeeyey mustambeedka ururkan. Ururkanu maantuun maaha, insha Allah waxaanu isleenahay ka qabta Somaliland, dadka Somaliland ee jooga qurbaha, waxyaabaha taabta ee qurbaha inaan wax ka qabanno. Ururadii hore, xisbiyadii waxaa daba cararay ma noqonayno. Carruurta jeelasha ka buuxda Ingiriiska ayaan wax ka qabanaynaa hadduu Ilaahay baydankeeda leeyahay. Dadka bilaa sharcigaa baanu caawin doonaa, jaaliyad lagu soo hogto ayaan noqon doonaa. Waxaa ku jira xubnaha ku jira waxa way dad wada aqoon-yahanin oo dhalinyaraa oo tii dalkiina fahmaysana tan fahmaysa. Waxaa la yidhi fuleexantii ma oge, qolyaa yidhi malaa Farmaajo iyo waxbay lacag ka soo qaateen. Xaashaa lilah baan leenahay. Ya aad baan idin salaamaynaa.
Aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahad celinaya. Waxaan ku wareejinaya Faysal baan ku wareejinayaa. Xafladahan iyo xafladaha kaleba waa Somaliland, inoogama hooseyso. Somaliland baynu nahay, Somaliland ha noolaato. 26-ka Juun baynu wada dabaaldegaynaa. Sidaa iyo habeen wanaagsan.